Aan u dirayo dhammaanba bulshada reer Somaliland. Baaq aan u dirayo dhammaanba bulshada reer Somaliland. Ilaahay wuxuu ina siiyey amni aynu ku faanno oo geeskan Africa iyo bulshada hareerahe, bulshooyinka kale hareeraheenna ku nooli aanay inala qabin. Ammaankaasi waa ammaan u baahan inaynu isugu geyno dhammaanba tamarta aynu leenahay, aynu labada gacmoodba isugu geyno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay shayga loo yaqaano sunnada in la ilaaliyo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Caduu calayha binnawaajid", gaws dambeedka sunnada ku qabsada. Inagoo ka duulayna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafin fii jasadih, yajiduhu quuta yowmi, kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka ammaan haysta, caafimaad Ilaahay siiyey, maalintaa wuxuu quudan lahaa haystaa, waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaabaad moodaa adduunyadiiba in loo soo koobay. Amnigu, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka horraysiiyey iimaankuu ka horraysiiyey. Tusaale ahaan, marka ay bishu dhalato, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahilla calayna biاlamni waaliimaan." Ilaahayow, bisha waxaad noogu dhalisaa amni iyo iimaan. Labadan xadiid waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagu yidhi: "Caduu calayha binawaajid", gaws dambeedka ku qaniina. Maadaama sharcigeenni caynkaa ina amraayo, inana ammaan Ilaahayna siiyey, inaynu ilaashanno shareecada Islaamkaa ina amartay. Walaalayaal, waa qodob. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland oo ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, nin garboodka, waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, inay Alle kaga cabsadaan ammaanka aynu haysanno oo hareeraha la iska taago oo la ilaaliyo, lagana ilaaliyo tasacsuca iyo inuu halkiisa ka dhaqaaqo. Waxaan siiba gobolka Saaxil bulshada ku nool ugu baaqayaa, maalmahan dambe waxaa ka soo kordhay buurta Gacan Libaax wax aan fiicnayn, loona dul qaadan karin inay inaga waxyeelayso ammaanka Ilaahayna siiyey. Waxaynu ugu baaqaynaa arrinkaa siiba degaanka dadka degan buurta Gacan Libaax iyo hareeraheeda inay arrinkaa ammaanka ka shaqeeyaan oo inamada buurtaa galay ee sida khaldan wax loo fahamsiiyey ay ku qanciyaan inay Alle ka cabsadaan, arrinkaana dib uga soo laabtaan.
Waxaan salaamayaa dhammaanba isuduwayaasha iyo madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo runtii halkan maanta aanu ku qabannay shirkii caadiga ahaa ee inoo qabsoomi jiray Arbaca dhaaf ee aan isuduwayaasha iyo hay-adaha dowladda kaga wada hadli jirnay hadba ee howlaha aynu qaranka u hayno. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida warbiximaha qiimaha badan leh aada bixiseen ee ku saabsan howlaha aynu dhammaan qaranka u hayno. Sidaad ka warqabtaan, waa anigii toddobaadkii hore xafiisyadiina soo wada maray. Dhammaanba mas-uuliyiintii aan xafiisyada kula soo kulmayna sidii aa u shaqaynayseen oo aan runtii idinka mahadnaqayaa. Waa maanta oo ay tahay Arbaca, labaduna ay bisha Ogosna ay tahay 2, oo shirkeennii saddexaad ee intii gobolka aan joogay aynu yeelano. Dhammaanba mas-uuliyiintu fikradihii ay soo jeediyeen iyo sidaynu horumarka gobolka uga qayb qaadan lahayn, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaana runtii aynu maanta halkan isula qaadanay in aynu samayno guddidii soo diyaarin lahayd muxuu ahaa qorshaha horumarka gobolka aynu runtii ku salayn doono baahiyaha guud ahaan gobolka, degmooyinkiisa iyo hay-adaha dowladdaba.
Si aynu ugu diyaar garowno inaynu sanadka 2024-ka aynu ugu xisaabtanno budgetka dowladda, wixii wasaarad weliba ay gobolkan hay'adda ay ku leedahay, wixii muxuu ahay budgetka sidii loogu dari lahaa baahiyaha ka jira iyo xataa sanadaha soo socdaba. Marka guddidaasina runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn, ayaan ugu kalsooni qabaa inay hawshooda si fiican u soo gudan doonaan, muddada kooban aynu haysana ay soo diyaarin doonaan. Hataa intaa haddii aan ku dhaafo, Sheekh Jaamac baa dhameeyey, khayr Allaha siiyo. Arrinta nabadgelyada ee gobolka haddii aan kelmad ka idhaahdo, awalan waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba guud ahaan bulshada ku nool gobolka Saaxil oo aan ku bogaadinayo runtii sida ay diyaarka ugu yihiin inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Arrintaas soo korodhayna waxaan la qabaa sidaa uu sheekhu tilmaamay ee uu diiniyan iyo si walba nacam ugu dhigay in arrintaasi aynu marka hore nabadgelyo lagu dhammeeyo. Dhalinyartaa buurta gashayna oo runtii aan odhan karo ma jiraan maanta wax ku kalifi karaaba waxay buurta la galaan, in caqligu ugu soo noqdo oo ay iyaga oo dadkooga u tudhaaya ay runtii nabadgelyada qaataan, baaqyada iyo dadaalada socda runtii ay qaataan. Dowladdu umay maara waayin, laakiin waa dee dowladdu waxay in wanaag wax ku dhammaadaa bay doonaysaa, iyaguna inay taa fahmaan baanu runtii ayaan u soo jeedinaynaa. Dadka deegaankana runtii anigoo sooba marayba oo aada ugu mahadnaqaya sida ay diyaarka ugu yihiin nabadgelyada, oo maanta nin waliba uu nabadgelyada jecel yahay, nina aanu doonayn maanta rabshad iyo dhib. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii deegaanka aan kula soo kulmayna. Waxaan leenahay nabadgelyadiina adkaysta. Inamadana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u soo jeedinayaa in caqligu shaqeeyo oo ay nabadgelyada iyo ku soo noqdaan muxuu ahaayey wada hadalka aad iyo aad.
Baaq aan u dirayo dhammaanba bulshada reer.